Waxaan nahay bangigii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka hana qaada burburkii kadib. Dalka oo ku jira xaalad adag ayaan Oktoobar 2009-kii go'aansannay inaan dadkeena ka haqabtirno adeegga maaliyadeed, anagoo kaalin mugle ka qaadanay kobaca dhaqaalaha iyo shaqa abuurka dadkeenna. 15-kii sanno ee aan u adeegaynay bulshadeenna, waxaan malaayiin dollar ku maalgelinay kumanaan ganacsi oo guulaystay, kaalina ka qaata kobaca dhaqaalaha dalka iyo shaqa abuurka. Waxaan dhiirigelinay ganacsiyada yaryar oo aan 5-tii sane lasoo dhaafay ku taageernay in ka badan $10 milyan oo qardulxasana ah oo aysan faa'iida saarnayn, 40%-na ay ka yihiin dumarku, si ay uga horumariyaan ganacsiyadooda. In ka badan 50 xarimood ayaanu ku baahinay gobollada dalka iyo degmooyinka caasimadda si aan adeegyada bangiga ugu dhoweyno bulshadeenna. Waxaan macaamiisheenna u suuro gelinay inay moobiladooda lacag ugala bixi karaan kana dhigan karaan akoonadooda iyagoo jooga guryahooda, goobahooda shaqada iyo xataa miyiga fog. Waxaanan hirgelinay Waafi oo ah adeeg maaliyadeed oo ay dadku ka maamuli karaan akoonadooda, kaararkooda iyo adeegga EVC Plus meel kasta oo ay caalamka ka tagaan, sidoo kalena ay ka samaysan karaan virtual card iyagoo ka tukaamaysan kara daafaha dunida. Waxaana dadkeenna u keenay kaararka caalamiga ee Mastercard iyo Visa Card oo ay ugu adeegan karaan suuqyada iyo boosyada caalamka si bilaasha, iyadoo aan laga jirin wax khidmada. Waxaan si joogtaa u hirgelinay shuruucda maaliyadeed ee caalamiga ah si aan ula jaan qaadno bangiyada adduunka. Waxaana nahay bangigii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee qaata shahaadada shaqo wanaagga ee ISO 9001:2015. Waxaana shirkadaha iyo hay-adaha ka caawinaa inay mushaaharaadka shaqaalahooda u diraan si fudud, taasoo sahlaysa inay mar qura ugu wada dhacdo akoomadooda. Waxaanan ardayda Soomaaliyeed u suuro gelinay inay bixiyaan kharashaadka waxbarashada iyagoo jooga guryahooda iyo goobaha waxbarashada, halkii ay saf dheer u geli jireen bangiyada si ay goobaha waxbarashada ugu shubaan qarashaadka. Waxaan kaalin ka qaadanay dibudhiska dalka, annagoo caasimadda dalka ka hirgelinay xaafad casri ah oo aan u diyaarinay deegaan iyo damaashaad. Waxaan mudnaan gaara siinay caafimaadka iyo badqabka dadkeenna, annagoo mar kasta taageero la garab taagan xarumaha caafimaadka ee dadweynaha. Waxaanan ka qayb qaadanaa horumarinta waxbarashada dadkeenna, waxaana sanad kasta ardayda ka soo baxda dugsiyada sare ee dalka siinaa deeq waxbarasho oo si fudud loogu tartamo. Sidoo kale waxaan kaalin ka qaadanaa maalgelinta kootada Soomaaliya ee deeqda Chevening oo ay sanad kasta dhallinyarada Soomaaliyeed waxbarasho lacag la'aan uga helaan jaamacadaha Ingiriiska. Waxaanan u taagannahay daryeelka danyarta iyo horumarinta nolosha dadkeenna qaba baahiyaha gaarka ah. Waxaanaan hirgelinay iskuul si bilaasha wax loogu baro dadka indhoolayaasha ah. Mar kasta waxaan garab taagannahay bulshadeenna haddii ay soo wajahaan xaalado adag sida abaaro iyo fatahaado. Sidoo kale waxaan u taagannahay badbaadinta hantida dadkeenna. Waxay madaalayaasheena debdebisku ay heegan ugu jiraan badbaadinta hantida dadkeenna ilbiriqsi kasta. Waxaan nahay Salaama Bank, waxaan nahay hoggaanka bangiyada.